Raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii labaad 2019-ka, waa maalin Isniina. Maanta waxaa la rarayaa ama tegayaa dugsiga tababarka Dararweyne 431 ka mida ardaydii barnaamijka Shaqo Qaran ee gobolka Maroodijeex imtixaanka ku soo baxday oo ah wiilalshii. Barnaamijkaasi waxa weeyaan barnaamij dhaxalgal ah oo taariikhiya oo taariikhda qaranka ku suntan oo guud ahaan Geeska Afrika iyo gaar ahaan waddamada inala jaarka ah oo aynu kaga suntannahay, maadaama oo ay maanta inoo hirgalay barnaamijka National Service oo ah barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaana suurtogeliyey oo Ilaahay u fududeeyey intii ay taariikhda jirtay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo xilligii ololaha ku jiray howlgalladii ama waxqabadkii uu ballan qaadayey ka mid ahayd. Waxay ka mid yihiin waxqabadyada haldoorka ah ee mudnaanta leh ee taariikhda u gelaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxqabadka badan ee ballaadhan ee uu qabtay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo jirta, waxay kor u qaadayaa barnaamijkaasi waxbarashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu didiilo gelinayaa da'yarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan aqoonta. Maanta waxay taagan tahay xilligii qalinka ninkii wax ku bartay ama ninkii wax bartay uu soo baxayey. Waxaa jirta xilli hore aynu soo marnay oo nin wasiire ama nin kale oo odax dhaqameedii intuu gacanta soo qabtay uu geen jiray. Tii maanta waa laga baxay. Qarankeenu waxa weeyaan maanta maxaa taqaanaa? Waxaana iftiin kow ka ah ama maragmadoona dhowrkii kun ee u fadhiistay imtixaanka inay ku soo baxeen tirooyinka maanta kooban ee loo baahnaa ee 1500 ahaa ee gobollada u qaybsanaa ee gobolka Maroodijeex wiilasha uu ka helay 431-ka inay maanta u baxeen iskuulka tababarka Dararweyne, iyadoo oo ay ku qaadan doonaan saddexdoodii bilood ee ugu horreeyey ee carbiska ahaa, qaadan doonana muddada intii ugu xusnayd oo ahayd bilaha 6da bilood ee kale, muddada guudna ay 9-ka bilood ahayd. Kadibna ardaydaas marka ay dhammaystaan waxay jaanis u heli doonaan inay shaqooyinka ka bannaanaada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama shaqooyinkaas inay kow mudnaantooda koowaad leeyihiin iyagu saddexda ciidan qaran inay ka mid noqdaan, in ninka aqoontiisa sii dallacaya ee gaadhsiinaya halka ay maanta taagan tahay oo ah digrii iyo wixii ka sii sarreeya, digrii bay taagan tahay iyo ay taagan yihiin. Wax haddii uu gaadhsiinayo master uu gaadhsiinayo, hadduu kasii fogeynayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland deeqaha waxbarasho ee soo gaadha kow buu mudnaantiisa leeyahay. Waxaan kula dardaarmaynaa ardayda inay muujiyaan dhabar adeyg iyo dhaganuglaan, inay yeeshaan akhlaaqad wanaagsan, in ay isjeclaadaan oo dad walaalo ah ay noqdaan, isu soo dhoweeyaan. Gaar ahaan haddana waxaan ku wargelinayaa ardayda gobolka Maroodijeex, maadaama ay yihiin caasimadii iyo hormoodkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, arday badan oo gobollada Somaliland ayaa dugsiga ku xaroon doonta, in ay ardayda maadaama iyaga marti loo yahay inay soo dhoweeyaan oo ay noqdaan arday hormooda. Waxaan haddana gaar u sii leeyahay, aqoon baa lagu tartamayaa, waa inaad ka dhex muuqataan. Hadhow toole waxay sumad u heli doonaa ama dhaxal u heli doonaa gobolka Maroodijeex aqoonta iyo dhaxalka aad ka keentaan halkaa. Waa inaad qaranka Somaliland ku hogaamisaan. Soomaalidu waxay tiraa awrba awrka hore socodkiisuu leeyahay. Waa inaad noqotaan aqoontii iyo hooyadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay caasimadii tahay oo caasimadduna jaanisyo badan oo aan gobollada oolin ay helaan. Waxaan kolkaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa warbaahintana, waan ugu mahad celinayaa. Waxaa mahadnaq ballaaran aan u soo jeedinayaa mar labaad madaxweynaha suurtogeliyey barnaamijkaa Ilaahay ku garab galay iyo maamulka gobolka Maroodijeex oo habeen iyo maalinba ka shaqaynayey iyo iskuduwayaasha waxbarashada gobolka Maroodijeex aagga galbeed iyo aagga bariba iyo agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran iyo shaqaalihiisa oo iyagoo isku duuban habeen iyo maalinba talawadaa ka lahaa. Waxaa kaloo iyaguna jira hablo ku xaraysan Hargeysa iyagu ku qaadanayo oo aan dibadda u baxayn. Hablahana waxaan leenahay, aqoonta aad baranaysaan waa inaad u dhabar dhugaataan, waa inaad u dhabar adagtaan, waa inaad wakhtiga ka faa'iidaysataan. Alwaqtigu ka sayf, wakhtigu intaanu idi jarin, wakhtigaa laydii cayimay aqoontiisa ka faa'iidaysta, dhabar adeegu yeesha, waxa akhriska badiya, dadaalka badiya, hadhow si aad ugu dabaqdaan waxaad soo barateen guud ahaan inama iyo wiilalba, wiilal iyo hablaba, waa inaad ku dabaqdaan qarankiina Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kastaaba halkuu xubintii halkuu boosku ku habboon yahay ee qaranku u asteeyo aqoontiisa iyo mudnaantiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo ay ku soo baxayaan Taana laftigeedana iyadana waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo iyaduna mahadnaq ballaadhan leh ciidankii maanta howlgalkani nala garab taagnaa, habeen iyo maalin nala garab taagnaa muddadii socotay ilaa maanta oo ay anbabaxayeen. Iyagana waa u mahad celinaynaa. Warbaahinta waa u mahad celinaynaa. Guud ahaan innaga oo qaran ahaan qacmaha ishaysanaa, waxyaabaha dhaxalgalka ah ee taariikhiga ah waa inaynu isku garab istaagnaa, waa inaynu isku kaashannaa, waa inaynu ka midha dhalinaa. Waxaynu isku ognahay hawshaa aynu maanta qabannay in berri toolana intaa iyo in ka badan ay noo xaroon doonto, in shaqola'aanta ay hoos u dhigi doonto oo ay kor u qaadi doonto shaqooyinka, jaanisyada, fursadaha ay dhallinyaradu u heli doonto. Waxay kaloo kor u qaadi doontaa dhallinyarada dalkooga ka boholyoobaysa inay qaranka jeclaysiiso oo ay waddaniyadda ay muujiso oo galgacal iyo midnimo iyo waxqabad ay yeeshaan. Waxaa kale oo muhiimad gaara leh barnaamijkani dhinacyo badan ayuu taabanayaa. Waxaa kaloo taabanayaa isdhexgalka ardayda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo markay dhammaan gobolladu isku yimaadaan halkaa way isbaran doonaan. Waxay hoos u dhigi doontaa wixii kala qoqobnaantii iyo kala qayqaybsanaantii. Ardaydaas markay hadhow isbartaan, hadhow toole waxay noqon doonaa ka galbeed, ka bari, afarta jihe ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba arday isku soo boholyoodo oo walaala ah oo wax wada qabsata oo fikrado wanaagsan keenta oo qaranka horumarisa, ka shaqaysa horumarkiisa, wax kasta oo dibindaanyo iyo amniga khalkhalinaya ka soo horjeesata. Waxaa kaloon gaar idii faraynaa, wax walba waxaa mudnaanta inoo ah amniga, alamnu waaliimaan. Qofku markuu amni yeesho oo amnigaa Ilaahay siiye ku xamdi noqo oo uu ilaashado oo uu nimcadiisa iyo wanaaggiisa garto iyo cid kasta oo gacanta ku haystana ixtiraamo, ayuu horumar gaadhaya. Haddii aan amni aanu jirin, walle salaadna cidi iskugu iman mayso, horumarna cidi ka sheekayn mayso. Kolka amnigana inaynu ilaashana waa waajib. Waxaynu isku ognahay sidaa iyo guul iyo gobonnimo. Dalkana Allah inoo nabceeyo, wanaaggaan isku garkaarsanno, xumaantana Allah inaga dhiyo, da'yartana Ilaahay inoo wanaajiyo.